Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naaquude, ayaa kulan ballaadhan oo xog iswaraysi ah la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo maamulayaasha iskuullada gudaha magaalada Ceerigaabo, taasoo ay agaasimaha iyo mas-uuliyiintan iska xog wareysteen sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada ee ardayda gobolka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo kulankaasi furay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, aqoon-yahan Ibraahim Ducaale Xuseen. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, Cabdirasaaq Naaxuude.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, innagoo caafimaad qabna isugu keenay xaruntii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag. Maanta waxaa xarunta inagu soo booqday agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo muddo inagula sugnaa gobolka, howlo badan oo dardargelin iyo dabagal iyo horumar bana ka waday. Agaasimaha guud marka koowaad waanu uga mahad celinaynaa inuu maanta inoo yimaado oo si weliba wanaagsan inoola kulmo oo xog wanaagsanna inaga qaado. Aada iyo aad baa idinkuna ugu mahadsantihin inaad ka soo qayb gashaan. Maamulayaasha halkan ku sugan iyo shaqaalaha xarunta ee iyaguna dabcan jooga, iyagana waxaan u sheegayaa runtii mar walba waxaa inoo yimaada awaamiir iyo digrootooyin aanu ka guddoon wasaarad waxbarasho ahaan idinku daba joogno oo aanu idin idhaahno taana keena, taana keena. Annakana sidaasaa lanoogu daba joogaa oo waa idin aragtaan. Maanta waxaa inala jooga dee agaasimihii guud, shalayna wasiirkii baa inala jooga wiiggii hore. Markaa sidaa la ajigeed ninba mas-uuliyadda meel buu ka leeyahay, idinkuna macallimiintii baad sidaas ugu sii daba joogtaan si lamida. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin. Wareegtooyinka iminka muhiimka ahaa ee inaynu sanad dugsiyeedkan fulino waxaa ka mid ahayd balcaddi. Si wanaagsan baa inta badan uga soo baxdeen, 90%-na way noo fushay oo agaasimaha guud siduu dugsiyada kusoo maray balcaddii waa la wada bedelay. Sidoo kale waxaa ka mid ah inaynu qaadano liisamadii macallimiinta iyo kuwii dugsiyada intaba, iyadana agaasime meel wanaagsan ayay noo maraysaa. Sidoo kale howlaha dardargelinta ee agaasimuhu inoogu yimi isagaa ka warrami doona oo kasii hordhici maayo. Waxaan kolley iyadana ku darayaa waxyaabaha muhiimkaa ee maanta aynu bilaabi doono waxaa ka mid ah teaching learning materialkii oo 37 dugsi oo gobolka ka mid ah oo outreachanka weliba u badan, iyadana maanta inoo bilaabmaysaa oo laga qaybin doonaa haddii Alla yidhi laga qaybin doonaa gobolka. Waa tiro aada u badan, hase ahaatee de kolley inama wada gaadhayso, intii calaf u heshay ayay gaadhi doontaa, weliba iskuullada miyiga u badan iyo iskuullada IDP-yada sida Xaafad Soomaal oo kale. Marka iyadana waxaynu ugu talagalnay ardayda jooga meelaha miyiga inay helaan qalabkii ay wax ku baranayeen sida textbookskii oo kale, balcadii oo kale iyo waxyaabo la mid ah. Insha Allah agaasimaha ayaa inooga warrami doona markaa howlihiisa dardargelineed iyo mashaariic kaloo weliba aada iyo aada inoogu muhiim ahaa oo aanu tabaynay oo iminka uu agaasimuhu meel wanaagsan kusii ogaaday, sanad dugsiyeedka dambena aynu insha Allahu tacaala rajaynayno inaynu la jaan qaadno. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Agaasimaha guud baan kusoo dhaweynaya.
Ugu horeyn bahda waxbarashada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo iyo dabcan dee Ceel Afweyn oo inala joogayba, aada iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa soo dhaweynta wanaagsan ee ay igu soo dhaweyseen gobolkan gebi ahaanba, gaar ahaan magaaladan Ceerigaabo. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, ujeedada safarku waxa weeyaan un ukuurgelis bal halka ay mareyso waxbarashada gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan degmooyinka iyo iskuullada. Dhowr iskuulna waa soo maray, waxoogay xogana kolley sidii maalintii hore maihi oo maanta waan hayaa. Ujeedadaas waxa weeyaan inaynu ogaano maxaa inoo qorshaysnaa waxbarashada gebi ahaanba Somaliland, waayo Somaliland isku hal siyaasad baa qorshaheeda waxbarasho lagu maamulaa. Maxaa inooga qorshaysnaa, maxaa inooga hirgalay, maxaa inoo hirgeli waayey, sababtay u hirgeli waayeenna waa maxay, tala iyo tusaale maxaynu isdhaafsan karaa? Waayo waxaa la yidhaha alcilmu bayna talaamiid, madaxda in wax laga suga maaha oo laga dhegeysto, laakiin waa in dee aqoon-yahanadii iyo aqoontii waa idinkee dee bal taa laftigeeda tala bixin iyo tala isweydaarsina kama dhinayn oo qayb bay ka ahayd ujeeddada safarkeegan.
Inaanu waayo aragnimo gobolka waxbarashadiisa aanu ka qaadano, aqoon-yahanadiisa ka qaadano. Wax badan baynu isnidhi, talooyin badan baa bixiseen, talooyin wax ku oola bay ahaayeen, su-aalo badan baa taabateen. Su-aalaha wixii aanu wax ka qaban karno ee awooddeenu ay ina siiso waa ballan, haddii Ilahay ka dhig waa ka qabanayna. Waxa aanu wasaarad ahaan, sidii wasiirkuba uu maalintii dhaweytuu halkan yimi uu ka dhawaajiyey ama ballanqaadkii uu sameeyey ayaan sii xoojinayaa. Waxa aanu ugu talagalnay laba mashruuc oo waaweyn sanad dugsiyeedkan soo socda gobolkan Sanaag. Waxa weeye librarygii ama maktabadii akhriska ee gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadda degmada Ceerigaabo. Arrintaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee Ismaaciil Xaaji Nuurna si wanaagsan buu usoo dhaweeyey, dhulkiina wuu noo ballan qaaday, warqad baabuu qoro, wuu bixiyey dhulkii. Ka labaadna wuxuu ahaa dugsiga farsamada gacanta. Waxaynu ognahay waxbarashada tooska ahi, maasha Allah, meel fiican baynu ka maraynaa, dad badan baynu soo saaray, qaar badan baa iminka dugsiyada ku jira, laakiin waxa aynu dhinac wadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo oo weliba xoojinaynaa, muhiimaddana siinaynaa aqoontii xirfadda ama wixii la odhan jiray technical schoolska. Waayo dee maanta waynu aragnay xirfadda halkaynu ka taagannahay, innaga oo dadkeena ay boqolkiiba in badani ay tahay bilaa camal, ayaa haddana suuqeenna ama marketkeenna waxa ka buuxa oo shaqaale ka dad ajnabi ah. Dadka ajnabigaas aynu meesha uga saaro, dhallinyaradeenana aynu shaqaalayno. Waxaanu usoo jeesanay inaynu dardar gelino oo horumarino aqoontii xirfadaha farsamo ee loo baahnaa ee nolosha u baahnayd. Taana iskuulkeedii sanadkan haddii Ilaahay ka dhigo miisaaniyadda waa lagu daray, dhulkii laga dhisi lahaana Ismaaciil Xaaji Nuur khayr allaa siiye wuu bixiyey. Marka taasna haddii Ilaahay ka dhigo waxaynaga xiga uun dee fulinteeda. Marka taana waa ku bushaaraysanaysaan. Wixii kale ee wasaarad ahaan aynu isnidhaahno waa la qaban karaa, meeshay doontaa ka timaado, ama hay-adaha caalamiga hayna kabeen ama inaguba aynu isku xisaabtanno. Ujeeddada aynu leenahay waxa weeye inaynu soo saaro ardaygii maanta berritana noqon lahaa macalinka, maamulaha, guddoomiyaha degmada, gobolka, wasiirka, ilaa heer madaxweyne. Cidaynu diyaarinayno ee aynu rabno inaynu wakhtigeena u huraa waa kaa. Maaha badeecad sahlan maaha marka aada soo saarayso qofkii mustaqbalka hagi lahaa bay-addan aad ku nooshahay. Marka taana waa inaynu gelinaa awooddeena oo dhan, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, soona saaraa qofka mustaqbalka aynu rabno Somaliland siday u ekaanayso inuu ka turjumo. Haddaynu arday xun soo saarro ama maamulo xun soo saarro ama aynu madaxweyne xun soo saarro, waddanku wuu xumaanaya. Haddaynu maanta diyaarino arday wanaagsan, waxaynu diyaarinaynaa mustaqbalkii waddanka oo ah madaxweyne iyo wasiir wanaagsan. Marka taasna kolley degmada ama tuulada ama iskuulka ayaa waajibka koowaad saaran yahay qofkii caynkaas ahaa siduu diyaarin lahaa. Cid kastoo kaloo dibadda kaaga timaadaa waxtar yar bay kuu keenaysaa, laakiin waxaad u baahan tahay oo aynu u baahan nahay degmada iyo gobolku inay waxbarashadooda horta marka u horeysa iyagu maalgelin ku sameeyaan oo ay soo saaraan oo ay, waxaan ka wadaa, ay maalgeliyaan oo ay fangareeyaan oo ay muruq iyo maskaxba isna dhinac taagaan. Kadibna waxa ka dhiman ama Hargeysa ha ugu baaqeen ama meel kale waxa laga keeno, taasna aynu kabno. Laakiin sadaqaddu waxay ka bilaabantaa gurigaagaa la yidhi. Waa inay waxbarashada marka hore iskuulka iyo degmada iyo gobolku ku xisaabtamaan inay iyagu maalgeliyaan oo ay soo saaraan ama ay nidaamiyaan qaabkii waxbarasho ee gobolka iyo degmada. Wixii ka dhimana dibadda loogaga daro. Wixii maamula iyo wixii siyaasada iyo wixii xeera way wada qoran yihiin. Fulintooduna waa nidaamka keliya ama habka keliya ee aynu ku gaari karno ujeedooyinka aynu leenahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Aadna waa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad ba soo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.